Plan B baan wataa, buu yidhi. Marka waa maxay plan B-gaas? Plan B-ga aan wato waxaa weeye, buu yidhi, nimankan siyaasiyiinta ah, yacni intaanan daabulin meel la yidhaahdo Balidogle ama Ayfurugow, garoonka milatariga ah oo ciidamada Danab ay degan yihiin, meeshaasaan waxaan ku daabulayaa, buu yidhi, hub aad u tiro badan iyo ciidamo aad u tiro badan. Waxaan magacaabayaa, buu yidhi, taliyaal cusub oo hadda macnihii markaasi ma sheegin, Aadan Madoobe ma sheegin. Wuxuu yidhi taliyaal cusub baan magacaabayaa, kuwana wuu carab dhabay. Wuxuu yidhi sida Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin ayaa meeshaasi ka howlgeli doonta, uu yidhi. Marka waxaanu ummadda u sheegaynaa, buu yidhi, in wejiga labaad ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, ma arkayse, meeshaasi dagaalkana loo kaxaynayo Shabaab burintiisii ilaa iyo dhankaa iyo Baydhabo. Yacni Balidoogle in laga bilaabayo Shabaabaan bursanaynaa in la dhahaayo ilaa iyo Buurhakaba la tegaayo. Buurhakaba mar haddii la gaaro, markaas kadib dayuurad aan soo gatay oo helicopter ah ayaan ku daabulaynaa, buu yidhi, qolyaha mucaaradka ah. Inta aynan daabulinna, Buurhakabaa loo wadaa hadda ogow, inta aynan daabulinna yacni hub aad u tiro badan ayaan ku qarinaynaa, buu yidhi, ciidamada Balidoogle aanu geynayno oo aanu leenahay Shabaab bay la dirirayaan. Waa beenteenna, Shabaab lama dirirayno, laakiin Baydhabaan u soconnaa inaan la dagaalanno maamulka ka dhisan ee Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed yacni Shabaabaan idaacadda ka sheegaynaa, qulub qulubta intay socotana hubkan tirada badan ayaan mucaaradka u marinaynaa, buu yidhi. Balidoogle ilaa iyo Buurhakabaan gaarsiinaynaa. Buurhakaba mar haddii hubkii uu u gaaro, ciidamadii oo dudaaya iyo wixii oo dhan ay isla tagaan, markaasi kadib diyaaraddaanaan ku daabulayo, yidhi, qolyaha mucaaradka ah Buurhakabaan geynayaa. Sidoo kalena option kalaan sii leeya dhanka daabulaadda, in ma arkayse aan ka codsanno ATMIS in ay diyuuradana siiyaan, maadaama doorasho aanu gelayno, dagaalna macnihii aan Shabaab kula jirno, ma arkaysa in siyaasiyiintan daabulidooda ay naga caawiyaan. Sidaasaan samaynaynaa, buu yidhi. Waxaana hogaamin doona Daahir Amiin Jeesow, waxaa hogaamin doona taliyaal cusub aan magacaabayo, macnihii afka dhinacaana la aadinayaa, buu yidhi. At the same time, ma arkayse, macnihii waxaan diraynaa, buu yidhi, ka hor toddobaadyada soo aadan, 2 isbuuc gudahooda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, nin ay dhahaan Cabdilfataax Qaasin, ayaan u diraynaya, uu yidhi, Baydhabo. Waayo wasiirka gaashaandhigga xasaasiyad baa laga qabaa, waa Raxaweyn. Yacni idaacadduu maray warkiisii sida Xasan uu u sheegaya Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi laakiin ninkan Danwadaag buu ka soo jeedaa, statekan kama soo jeedo, lagama shakinayo. Markaan Baydhabo u dirno wuxuu la kulmayaa qeybta lixdamaad, Xasan Baydhabo nimay dhahaan oo taliya ka ah, abbaanduulana uu ka yahay Cali Xabad. Marka ciidamada, ma arkaysa, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga ciidamada ayuu faylinayaa. Markaas kadib wuu u khudbadaynayaa, wuxuu u sheegayaa inay Shabaab la dagaalamayaan. Macnihii sidaasuu khudbadda ku sheegaya, laakiin xaqiiqada aan u dirayna sidaasi maahan. Diyaargarow ah, ma arkayse, in yacni hadhowdii ay xabadda ku ridaan Lafta Gareen iyo ciidamada Mayland daacadda u ah. Sidaasaan u diyaarinaynaa, buu yidhi. Okay, sidoo kalena, ma arkayse, macnihii Xudur saanad iyo rasaasaan ka dejinaynaa, buu yidhi, maadaama dowladda federaalka ay joogto, guutada sagaalaad ay joogto, iyadana, ma arkayse, macnihii hub iyo saanad culusaan ka dejinayna, annagoo dhahayna Shabaabaa lala dirirayaa. Xabadda Baydhabana way ka bilaabayaan Shabaabka in lala diriro ciidamada. Macnihii Balidooglena waa saldhigga ugu weyn halka loo yaqaano, ma arkayse, Xudurna sidoo kale. Mar hadday sidaasi noqotuu yidhi, mucaaradkana Buurhakaba ay noo soo gaaraan, hubkii tirada badnaana Baydhabo aan geynay, ciidamadana aan diyaarinay, qaybta lixdamaad Bakoolna aan ka dejinay, kana aan ka dejinay, Lafta Gareen marka, ma arkayse, macnihii waxaan ka dhex bilaabaynaa, buu yidhi, ciidanka Daraawiishta iyo kuwa milatariga ah federaalka ayaa isxabadaynayuu yidhi. Baydhabay xabadda ka bilaaban, Bakool Xudur bay xabadda ka bilaaban, ma arkayse, Buurhakaba already waaba qabsannay, dhulkan waa sifaynay, guutooyinkeenaa jooga. Ciyaarta markay sidaasi tahay waxaa soo saa'idayuu yidhi mudaharaadyo, macnihi mucaaradkana mudaharaadyo ay kicinayaan.
Marka ugu dambayntii sidaasaa qorshayga labaad plan B uu ii yahay buu yidhi. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, daraawiishtan ayaa macnihii doorkaygu yahay inaan cirib tiro daraawiishta stateka Mayland, in xabadna aanan ka reebin oo aan baabi'iyaan doonayaa, bahashaan aan isku qaso, eber aan ka dhigo, aan laayo, waxba kuma daraayo, wallaahi ah waan dhaaranayaa. Marka sidaasi uu yidhi, Aadan Madoobe wuu xanaaqay. Yah, uu yidhi, xagee u socotaa? Marka sidaasuu yidhi Aadan Madoobe, qorshahaas ani kuma jiro iriniyo. Waxaa la joogay, ma arkaysa, kadib markay soo baxayeen, yani markaasi lama joogin Yuusuf Wadan, laakiin markuu Aadan Madoobe soo baxay uu xanaaqay, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Wadani nimay dhahaana macnii ay soo raaceen Aadan. Aadan wuu xanaaqay. Xasan iyo Aadan marka isha ka fartay noqdeen, markaasi fartay indhaha iska gelin gaareen. Waryaa, maxaniyeygaa la baxaysaa uu yidhi, daraawiishtaan laynaya maxay tahay? Saad u fakaraysaa niyow? Xasan Sheekh Maxamuud niyow mararka qaar doqon waay. Qodobka saddexaad oo haddaayay aan rabay inaan kuu sheego, saddex qodobaan ku dhahay Xasan uu kala hadlay Aadan Madoobe. Kan saddexaad haddaan dib ka soo xasuustay. Qodobkaasi wax ay isku ogaayeen Xasan iyo Aadan Madoobe ayaa Xasan wuxuu ku yidhi, wixii ma fulisay? Aadan Madoobaa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, haa madaxweyne, waa fuliyey. Waa intaysan isdagaalin. Waxaan kuu sheegay saddex qodob bay ka wada hadleen. Kow, dhammaystirka dastuurka uu Xasan codsaday, uu diyaar u yahay Aadan Madoobe, uu ka ogolaaday. Qodobka labaad, hal shay oo aan isku ogna waxay isku ogaayeen iyaga, macnaa ani ma og, Ilaaha og, tiina ma fulisay? Haa. Tan saddexaadna midaan hadda aan kuu sharaxayo waay. Marka Aadan Madoobe wuxuu ka booday markii la yidhi plan B-gaygu waxaa weeye daraawiishta inaan baabi'iyo waay, meel walbana xabadda ay ka dhacdo dhulka Mayland la yidhi. Yaa wuu xanaaqay. Xaniyahaygii maad la baxaysaa buu yidhi. Ma arkayse macnihii isha in farta la iska geliyay u dhowaatay. Aadan wuu soo baxay. Yuusuf Wadani, macnihii Wadani wiil ay dhahaan, Yuusuf maogi aniga Yuusuf in Wadani wiilka ay dhahaan oo agaasimaha wasaaradda shaqaalaha ayay soo raaceen. Buruuftiisuu ku soo dhacay Aadan Madoobe, buruufuu soo fuulay, buruuftiisuu soo fuulay, uu soo tegay. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray markii Aadan Madoobe ay soo kala xanaaqeen agaasime Xuseen Sheekh Maxamuudu marka telefoon u diray oo hadaayi uu iska buriyey. Wuxuu yidhi, nimankii ii keen. Marka waa caawa, galabta waa la kala tegey, ma og tahay? Aadan Madoobe uu soo baxay caawada marka bacd almaqrib. Xuseen Sheekh Maxamuud markuu yimaaday wuxuu yidhi, iigu yar nimankii mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray nimankii mucaaradka ahaa. Way wada fariisteen. Markay wada fariisteen wixii buu u sharaxay nimanya. Wuxuu yidhi, ma arkayse Lafta Gareen meesha waa ka tuuraynaa. Wixii hadda aan kuu sheegayo u sheegay Baledogle, macnihii haddii ergadaasi Xasan uu diido, Lafta Gareen uu diido doorasho inuu qabto uu diido, Balidoogle ayaan, ma arkayse, macnihii ciidamada marinayaa, cimaamad baan qaadanaynaa, ballanteenu Shabaabaan la diriraynaa, waa been, laakiin Buurhakabaa idinka gelin, Baydhabo afkaasaa ka gelaysaan, hub kastana waan idin siin. Lafta Gareenna waxaa weeye Xudurna way kaga bilaaban, Baydhabana way kaga bilaaban, macnihii Jeesowna waxaa weeye dagaalka qaybuu ka yahay, laakiin Shabaab waay afkeenna shaqadeenna, laakiin dagaalka Lafta Gareen iyo daraawiishtan inaan baabi'ino shaqadaasi anaa idinka ballan qaaduu yidhi, hadduu ergadan soo diido doorasho inuu qabto. Nimankii mucaaradka ahaa markay xisaabta meesha ay joogto, ma arkayse, iyagoo fadhiya haddana, ma arkayse, macnihii Shariif Xasan ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay dayn cafinta. Horta way u mahadnaqeen dhammaantooda dayn cafinta iyo dowladda guulaha ay ka gaartay dagaalka Shabaab iyo guusha Soomaaliya macnihii ay gaadhay dowladnimada iyo sida wanaagsan uu Xasan u hagay dowladda, waxaasay ammaaneen. Shariifa marka istaagay wuxuu yidhi, mudane madaxweyne, xildhibaan Maxamed Abuukar Warbixin ka dhegayso yidhi, isaga ka dhegayso. Maxamed Abuukar marka waa nin xildhibaan ah oo xildhibaanadii, ma arkayse, Lafta Gareen uu soo xulay ka midka ah, saaxiibka dhow oo Lafta Gareen ay ahaan jireen, oo Berdaala ka soo jeeda haddaanan khaldanayn, isla markaasna yacni wasiirka arrimaha gudaha stateka Maryland ahaa. Robow markii lasoo garbaduubayna xitaa dadka uu ka dhashay ee liisaanta ah diiday inay shir ku qabsadaan Baydhabo wey, laakiin hadda Lafta Gareen ka soo horjeeda. Kadib Maxamed Abuukaraa istaagay, Shariif wuu fadhiistay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ma arkayse, madaxweynihii dalkaa tahay, aniga," wuxuu yidhi, "beeshaydu waa la gumaadayaa, Berdaalaan ka soo jeedaa, baabah baa laga dhigay, ma arkayse, intaasna macnihii Shabaab inaan la dagaalnaan ugu talagalnay. Shabaabkii annagoo la dagaalamayna ayaa, ma arkayse, Lafta Gareen taliyihii Shabaabka la dagaalamayay, nimay dhahaan Xuseen Beeke am iyo mid kale ayuu dilay oo saraakiish ka midka ah. Gumaad baa nagu socda, malaaqaana laga dilay. Madaxweyne, hawshaan Lafta Gareen inaan deg deg u gebagabay sidaan rabnaa. Maalin dambe, ma arkayse, macnihii ballan dambe oo dib u dhacdaa ma rabno. Ma arkayse, annagu ma oggolaan karno mar dambe sida hadda Julaay annagoo ballansanayn Agosta la joogo oo ballanta, ma arkayse, ay dib u dhacday oo kale hadday dhacdo waa dagaalamaynaa, macnihii xiniyaheennaan fuulaynaa." Waxaasuu sheegay. Markaasi kadib wuu fadhiistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa hadalka qabsaday. Wuxuu yidhi, ma arkayse, mar kalean idinku celinayaa, ciidamada Belidoogland ka gelinaynaa, Xudurna ciidamaan ka dejinaynaa, diyaaradda helikobterta aan soo gatay ayaa la idinku qaadayaa, Buur Hakaba ayaan la xiriiraynaa dadka jooga, hadday oggolaadaan bartaasi ayaa la idin dejin ciidamada, ma arkayse, wixii Hawiye oo dhanna macnihii iyo saraakiishooda, dalka oo dhan wixii ciidan leeyahay idinkaa idin gelbin doona. Amisomna diyaaradaan weydiisanaynaa, Lafta Gareenna meesha waa ka qaadaynaa, waa ka qaadayaa, adinka ayaan gacanta idin gelinayaa, ku bushaaraysta, waa ballan aan idinka qaaday, buu yidhi. Markuu sidaa yidhi, Shariif Xasan qosoluu la dhacay, dhaqdhaq, aad u farxay. Sidaa markay tahay, waxaa marka kacay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda. Wuxuu la baxay Maxamed Aadan Farkeeti, wuxuu la kacay Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu la kacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Saddexdaasi kuwii oo fadhiya ayaa saddexdan uu la baxay, meel gooniyuu la galay. Meel gooniya markuu la galay, haddana Maxamed Mursal baa la soo eriyey. Waxaa isku soo haray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan iyo Farketiya isku soo haray saddexdooda. Maxamed Mursalna waa la soo buriyey. Way daawanaya hadduu igu beenin kara caawa. Waxay ka soo wada hadleen adkayntii waxay ahaatay in Baydhabo la weerarayo, statekan dabka la gelinayo, Daraawiishtana hal aan laga reebaynin, la baabi'inayo ciidankan. Wuxuu u sheegay Xasan in Daraawiishtan khatar ay ku yihiin Soomaaliya oo dhan amnigeeda, Shabaabna inay ka daran yihiin Daraawiishtan stateka Maryland la leeyahay. Shabaabka lala dagaalamaya ee Daraawiishta, wuxuu yidhi, Daraawiishtaa ka daran, waa in la baabi'iyaa, waana baabi'inaynaa, anaa idinka ballan qaaday, awooddeenaan isugu geynaynaa, hubka qaranka Soomaaliyeed oo dhan ayaan u adeegsanaynaa, sida Shabaabka loo dilo iyo ka daran ayaa loo baabi'inayaa. Sidaasi markay ku soo wada hadleen, way soo kala dhammaadeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la baxay Maxamed Mursal ayuu haddana qol gooniya la galay. Markuu qol gooniya uu la galay, anigu aakhiradeedu uma gadan karo. Marka Xasan iyo Maxamed Mursal waxay isdheheen aniga mooji. Markii Maxamed Mursal iyo Xasan ay isku hareen, kuwii kale marka waa la fasaxay, meeshay aadeenna ma sheegi kari. Madaxtooyada way ka soo baxeen, way soo qulquleen, sidaasay ku soo faataxaysteen. Sheekada marka labadii duhurnimo maantay ka dhacday Villa Soomaaliya, kooxda la yidhahda Maanshiil iyo Xasan dhex martay iyo Aadan Madoobe oo markii dambe loo yeeray, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, waa sidaas. Haddaba Aadan Madoobe marka bannaankuu jira, hadda Daraawiishtaa la laynayaa sidii, ma arkayse, Shabaabka Shabaab iyagaa ka daran, waa la baabi'inayaa. Arrinkaasi aad buu uga xanaaqay Aadan Madoobe, ilaan qofka libtiisi ma og tahay. Annagu wariyaal baanahay, wixii jira oo Ilaahay nala ogyahay aan maqalna inaan sheegno waay ama aan ognahay. Aadan marka sidaasuu buruuftiisa ku raacay, way soo kala dhaqaaqeen. Xasan iyo Aadan dagaal ay kusoo kala tageen qodobkan, laakiin inta ka horreysay wuu dhegaysanayey. Ma arkayse macnihi ergaa la diraayaa, ma arkayse Lafta Gareen hadduu doorashada diido, wixii uu ka dhagaystay waxna siray ahaayeen. Xasan iyo Aadan oo sirta isu warramayay ahaayeen. Waxaan kuu sheegaayo